Gudoomiye ku-xigeenkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ahna mulkiilaha wargeyska Yool, Maxamed Cabdi Curad, iyo xogeyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, ahna mulkiilaha wargeyska Saxafi, iyo suxufi kale oo ka howlgalay isla wargeyskaasi Saxafi oo lagu magacaabay Cabdifataax, ayaa shil baabuur ku dhaawacmay. Shilkani oo ka dhacay jidka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Saddexdan suxufi ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, waxaanay u boqoleen dhankaas iyo magaalada Berbera, hase yeeshee baabuurkii ay wateen ayaa kula gadoomay bartamaha labadaasi magaalo ee Hargeysa iyo Berbera. Saddexdan suxufi ayaa la dhigay cusbitaalka magaalada Berbera. Maraanu la xidhiidhnay goobjooga ku sugan cusbitaalka magaalada Berbera ayaa waxa uu noo sheegay in dhaawacooda loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Sida uu noo xaqiijiyey goobjoogahaasi ku sugnaa cusbitaalka magaalada Berbera ayaa noo sheegay in dhaawiciisu darna xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, waxaana gelikii dambe ee maanta la keenay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Wixii warare ee kasoo kordhay intaasi waxaad kala socon doontaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel.